Maamulaha Almubaarak Herbal ahna sheekha quraansaarka ee Soomaali Ruqya, Sheekh Caydaruus Maxamed Cabdi ayaa ka warbixiyey adeegyada ay u qabtaan. Sidoo kale sheekhu waxa uu shacabka Somaliland ee u baahan quraansaarka iyo weliba sidoo kale inay ka caafimaadaan xanuunada jinka, sixirka iyo weliba sidoo kale isha ugu bushaareeyey in ay soo kordhiyeen in maalinta Jimcaha ay u duceeyaan dadka xanuunsanaya, sidoo kalena ay qur-aanka saaraan.
Ilaah subxana wa taala ha idin barakeeyo meel walba dunida dacalada ka joogtaan. Waxaa si maaragtay aada u wanaagsan noogu sii socda xaruntii Almubaarak Herbal qeybteeda qur-aansaarka, oo aan maaragtay kusoo kordhin in yowm aljumuca aan maaragtay ducada aan duco walaalada u duceyna xanuunsanayo. Sida aad arkaysaanba waa dadkii maaragtay xanuunsanaya walaalaha ee jimcaha imaaday. Waana maaragtay waxa weeye bifadli illaahi Almubaarak Herbal waxay mar walba daa'iman ay diyaar u tahay inay walaalada meel walba ka garab istaagta. Cadowgan kusoo duulayne ee suxarada iyo shayaadiinta ahne in maaragtay ay ka caawiso siday isaga celin lahaayeen. Sidoo kale maaragtay qaabka ay u shaqayso xarunta haddii aan waxyar dul istaagane, xarunta waxa weeye waxaa la imaadaa subaxii niska hore qeybta qur-aansaarka wey, niska dambene qeybta herbalka, kambaniga herbalka Almubaarak Herbal qeybtiisa Jigjiga Yar ku taalo. Waana maalin alla keeno boqolaal iyo ummad ayaan ku qaabilnaa. Ilaahay subxaana wa tacaalane naguma ceeb, Ilaah nagu ceeb asturo ummadaasi xanuunsanayso ee maaragtay la ilka dara xanuunadaasi.
Gabagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka ku caafimaaday qur-aansaarka sheekha, waxaanay ku tilmaameen inay tahay xarun caafimaad oo ay tahay inay dadku ka faa'iidaystaan.
Allahayga islaamka horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iskale igarasiiyey inaan imaado maanta iclaajkan. Muddo badan oon xanuunsanayay, oon dhakhtarra dibadda aa tegay oo Addis Ababa ay ku jirto, oo xanuunada dhakhtar kastoon tagaaba oo igu dhaahdo wax laa qabtay ma jirto. Habase ahaatee imika aan alxamdulilah aan caafimaad badan aan dareemay iyo dadaal badan oo sheekhu nala dadaalo, khayr Allaha siiya, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu dare, oo nagu badiyey juhdi aad u fara badan, khayr Allaha siiya, waan u ducaynaa markasti. Midda kale waxaa jirta alxamdulilah dawooyin herbal ah oo aad u wanaagsan oonu qaadano, oon cunno, oon ku caafimaadnay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Anigoo in badan xanuunsanayay muddo aad ilaa 6 sano ah, dhakhaatiir badanna maray, xataa tegay xarumo cilaaj qur-aan, laakiin waxba aan ku ladnaa waayey. Kadib waxaan la kulmay Sheekh Caydaruus, walaashay ayaa keentay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal badan oo laygu sameeyey oo sheekhu nagu dadaalay, Ilaahay khayr ha siiyo. Jiro sheekh isaga lamida, Ilaahay khayr ha siiye. Dadaal badan ayuu nagu sameeyey, wuxuuna siiyey faa'iido badan sida laysku cilaajo, laysku quraan saaro. Alxamdulilah, waanu ku caafimaadnay, dawooyinna waanu qaadanay.
Xaaladeeda ka waramo, anigu waxaan xanuunsanayay muddo dhowr iyo toban sana, 5 jir aniga ah ayaa xanuunkani helay. Kadib waxaan dhakhtar waan tagnay, dhowr dhakhtar waan tagnay, laakiinse wax natiijo ah kamaan arkin. Kadib waxaan shiikhan ayaan 2018-kii ayaan ka arkay YouTube-ka. Kadib waan la xidhiidhay isagoo Nairobi jooga. Kadib wuxuu ku dhahday waxaan imanayaa Hargeysa. Hargeysuu yimid. Kadib waan u tagnay. Markaan u tagnay kadibna waxaa iga hadlay cadow, wuxuu ahaa cadow soo diyaar garoobay, oodihiisa wax kasta wato ayuu ahaa. Bifadlillaah, alxamdulilah, markii aan qur-aankii dhegaystay iyo talooyinka shiikha iyo dawooyinkii, alxamdulilah waan ku caafimaaday. Maantana waa fiicanahay, alxamdulilah. Ummadda muslimiinta a meel kastay joogtaan, inta xanuunsanaysa waxaan kula talinayaa laba talo weeyaan. Horta kow, marka uu shiikhu aad shiikh wanaagsan heshaan inaad ku samirtaan oo idin kolba meel aan idinu boodboodin. Labo, waxay sababaysaa markaad aad kolba meel aad tagtaan inaad marka dambe aad tagtaan meel aadin kasoo noqonaynin aad tagtaan. Labo, inaad Ilaaha isku xidhaan. Kolka shiikhu kugu akhriyo qur-aankii oo dawooyinka ku siiyo, adiguna aad xaggaaga ka dadaashid.
Ayaan ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan aan maxay toole aan kula talinayaa. Shiikhana alxamdulilah waa sheikh aada u fiican. Weli maanta ma jiro sheikh intuu labiyo 8da subax, 6da subaxnimo qur-aan bilaabo 12ka uu joojiyo akhriyayo ma jiro, lagama helayo maxay toolay waddankeena aan joogno. Halkan waxaa yaala dhirtii herbalkii baa taala oo faa'iido fara badan leh. Waxaan leeyahay dhirta iibsada, qur-aankiisa saara, idinkuna dadaala ayaan kula talinaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtaan inta xanuunsanaysa.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.